Hablaha muslimaadka ah waxa ay sameeyaan markay garan waayaan, qaar ka mid a timaha jari jiray, timahooga intay jaraan ayay odhan jireen: "Fardaha xadhka aad ku qabsatiin ama shakaal uga dhigta." Dadkan meesha fadhiya marka la eego waa labeentii ummadda. Dhinacaad eegtaba waa dadkii Ilaahay sanadkan u doortay beydkiisa inay u xajaan, inay beydkiisa u xajaan. Xoolo laguma xajo, dad inaga xoolo badan oon tegin baa jira. Aqoon laguma xajo, dad inaga aqoon badan oon tegin baa jira. Cilmi iyo aqoon ma aha.
Oo ka Mako keliya qofku halkii salaada uu ku tukado waa 100,000 oo ajar. Ka Nebigana calayhi salaatu wasalaam masaajidka Madiina halkii salaada uu ku tukataa waa 1000 salaadood ood ku tukatay.
Wuxuu yidhi 20 nin inta sariirna lagu saaro oo dharka oo dhanna laga saaro ayaa ayna loo dalbanayey, kolba xubinna goosanaysa ama na qaniinaysa. Dalka iyo dadkaba aynu u soo ducayno.
Sharikadda xajka iyo cumrada ee Alxarameyn Xaj an Cumra oo si xeel dheer uga shaqaysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan ballaadhan oo wacyigelina ugu qabatay 150 qof oo soo gudanaya acmaasha xajka, kuwaasi oo ay sharikadu u fududaysay tegitaanka dhulka barakaysan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka warbixiyey guddoomiyaha sharikadda Alxarameyn, Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Khaashici, iyo sidoo kale Sheekh Mahad iyo Sheekh Ibraahim oo ka tirsan sharikadda Alxarameyn Xaj an Cumra, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu xajku leeyahay iyo weliba waxaa looga baahan yahay qofka gudanaya acmaasha xajka.
Waxaynu nahay dadkii ugu wanaagsanaa. Dadkan meesha fadhiya marka la eego waa labeentii ummadda. Dhinacaad eegtaba waa dadkii Ilaahay sanadkan u doortay beydkiisa inay u xajaan, inay beydkiisa u xajaan. Xoolo laguma xajo, dad inaga xoolo badan oon tegin baa jira. Aqoon laguma xajo, dad inaga aqoon badan oon tegin baa jira. Cilmi iyo aqoon ma aha, xoog iyo xiniin ma aha, xoolo iyo xeelad ma aha, waa waafajin xagga Alla weeyi. Haddii Ilaahay xaggaa inooga qoro waynu tegaynaa. Kolka waxaa la inooga baahan yahay dalka iyo dadkaba inaynu u soo ducayno ayaa laynooga baahan yahay. Dalka iyo dadkaba aynu u soo ducayno. Waxaa cuqdada abuuraya, hadallada xanafta leh, waxa dhibka keenaya in dadku ay iska qabtaan oo la yidhahdo: "Warniyo, Ilaahay ka baq, aakhiradaada u tudho, dhinacaaga ilaali, dadkani waxba ma kala ahaa, ha iska hor keenin." Lix meelood ayaynu ku kala qorannahay sidaad ogtihiinba. Tiimkeenna u horeeya 21-ka bisha ayay ku qoran oo ah salaasada soo socota. Salaasada soo socota waa 20 qof ayaa halkaa ku qoran. Waxaan u malaynayaa Burcay u badan yihiin 20-kaasiba. Tiimka ku soo xigaa waa 23-ka bisha, waa Hargeysay u badan yihiin 23-ka bisha dadka ku qorani. Tiimka ku soo xigaa waxa ay ku qoran yihiin 25-ka bisha, Hargeysay u badan yihiin iyaguna, Hargeysa iyo dee eriyadeennanay u badan yihiin. 30-ka bisha Sheekh Ibraahim baa ku qoran. Gacanta taaga cidda 30-ka ku qoran hadday joogaan. 1-da bisha waa halkaynu u badannahay, 80 iyo dheeraad qof baa inoogu qoran 1-da bisha. Tiro fiican baa 5-ta bisha inoogu jirta.
Nicmadan maanta aynu fadhino, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jaanis inoo siiyey inaan tagno beytkiisa oon siyaarano gurigiisa, oo waxa weeye ruknigii shanaad ee arkaanta Islaamka ka mid ahaa inaynu soo fushano oo aynu waajibaadkaa si fiican u soo gudanno, acmaashaana Ilaahay aan kaga rajaynayno dembi dhaaf iyo inuu inaga dhigo camal saalix oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo. Xaaji kasta oo tegaya beytka Ilaahay waxaa looga baahan yahay inuu barto camalka uu tegayay, khaasatan xajka markaynu sii tagno cabsida inaynu labalaabno, waayo qofka Ilaahay maanta jaanis uu siiyey inuu halkaa tago, mar dambe inuu tegi doono Ilaahay baa garanaya. Inaad dhiman doonto iyo inaad noolaanayso dee inagu garan mayna, Ilaahay baa garanaya. Marka waa in jaaniskaynu ka faa'iidaysano. Waxaynu tagna waa inaynu garanno inaynu waxa weeyaan masaajidka camiro, xaramka, labada xaram, ka Maka iyo ka Madiinaba. Oo ka Mako keliya qofku halkii salaada uu ku tukado waa 100,000 oo ajar. Ka Nebigana calayhi salaatu wasalaam masaajidka Madiina halkii salaada uu ku tukataa waa 1000 salaadood ood ku tukatay masaajidda kale ajarkeeda u dhigmaysa.
Marka jaaniska iyo waktigaa yaree koobaneed meesha joogto inuu qof walba ka faa'iidaysto, Alla ka cabsina uu kaga faa'iidaysto.
Laba salaadood ood xaramka ku tukatay waa 200,000 oo salaadood. Intee ka badan tahay? Aad bay uga badan tahay. Waa hadda laba salaadood keliya laga aqbalo xaramka aad ku tukatay baa waxay ka badan tahay 100 sano adoo tukanayey, 120 sano adoo tukanayo lagaa wada aqbalay bay ka badan tahay laba salaadood keliya laga aqbalaa. Marka waxaynu u baahannahay halkaa markaynu tagno si salaadeenna loo aqbalo, kow inaynu ilaalino dahaarada, inaynu cawradeena ilaalino.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xujayada sanadkani ay sharikadu u fududaysay tegitaanka xajka oo si weyn ugu mahadnaqay sharikadda Alxarameyn Xaj an Cumra.
Aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Alxarameyn oo sheekha Khaashic ugu horeeyo iyo tiimkiisu sida wanaagsan ay noogu diyaariyeen seminaarkan ama macluumaadkanba, iyagoo inooga faa'iideeyey xujayda. Anuu afka ku hadlaya jamacan xujaydee tegaysa rag iyo dumarba, waxaan Ilaahay ka rajaynayaana in Ilaahay nagu anfaco macluumaadkaa layna siiyeyna iyo kuwo dambe oo layna siin doonana aynu qaadanno. Waxay sidaa sheekhu sheegay, xajka waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeyi ee lagu helaya waa janno. Waxaan u malaynayaa janno meel ka weyn oo Ilaahay ku abaaliyo addoomihiisa ma jirto.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka sharikadaha Telesom iyo Somtel, kuwaasi oo dadka sanadkani tegaya xajka u fududeeyey in si fudud ay u isticmaalaan adeegyada labada shirkadood ay bixiyaan.
Ka Telesom ahaan, sanad kasta waxaan u qabanaa xujaajta kala duwan ee tegaysa beydka Ilaahay adeegyo fara badan oo runtii anfacaya oo u fududaynaya inay isticmaalaan simkaarkoodii Telesom ee Hargeysa ku haysteen, taasoo runtii fududaysay oo ay ka maarmayaan inay kaar cusub soo furtaan. Markaa Telesom waxay idin diyaarisay oo idinoo diyaara xujaajidii ka hor in ay tijaabiyeen oo eegi kartaan kole idin qoran mid ku jirto laba adeeg oo loo yaqaano mushaax ama roaming, oo saamaxaya in simkaarkaagii aad ku hadasho, koolka aada isticmaasho, saadka aad isticmaasho, fariimaha aad isticmaasho. Keliyaata markaad xajka ka degto intaad mobilkii yara baxsad usoo shido ayaa kaa xigta.
Haddaanu nahay Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, ma aha markii koowaad ee aanu ama xujaajta marka ay xajka tegayaan ama xamlooyinka aanu adeega Dahab Plus u sharaxnay ama aan fahansiino waxtarkiisa. Adeega Dahab Plus waa adeeg maaliyadeed oo fududeynaya qofku isagoo xajkii jooga oo waajibaadkii Ilaahay ku waajibiyey gudanaya inaanu ka fikirin inuu maamulo maaliyaddiisii ama lacagtiisii, oo ay ka mid tahay inuu qof usoo diri karayo isagoo halka jooga biilkiisii, inuu samayn karayo haddii isagu lacag baahday inuu soo diri karayo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.